Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxeexday heshiis cusub oo iskaashi, kaasoo ay iska kaashanayaan soo saarista dhinaca tamarta. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in dowladda Turkigu ay bilowdo sahaminta saliidda iyo gaasta ku jira saddex baloog oo ka mid ah dhulka Soomaaliya, kuwaasoo ah 16 kilomitir oo laba jibaaran. Waxaana heshiiskan magaalada Ankara ku kala saxeexday wasiirka kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga iyo wasiirka baatroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Waxaana uu noqonaya heshiis cusub oo qayb ka noqonaya heshiisyada shidaal baadhista ee Turkigu uu ka wado xeebaha dalka Soomaaliya. Hore dowladda Soomaaliya waxay Turkiga ula gashay heshiis shidaal baadhis, kaasoo maraakiibta Turkiga ay weli ka wadaan xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay Soomaaliya in dhammaadka sanadkan lasoo gebagabayn doono shidaal sahaminta uu Turkigu ka wado gudaha dalkeeda. Sanadadii u dambeeyey dowladda Turkiga ayaa heshiisyo kala duwan la gelaysay dowladda Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.